Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u astaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Marar baad soconaysaa, talow maqiyaami baa la joogaa, laakiin waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee intay teegeen Xamar ee ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ile maantana madaxweynaha ka dooranaya. Anu miirqab ma arko, isagana ceeb bay ku tahay, waalidkiina uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Waa mahadsantihi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galladayna siiyey, oo diinta ugu horreyso, nabadda ugu horreyso, dalku ugu horreeyo, wax wada qabsiga iyo safgarashada iyo midnimada Somaliland ugu horreyso, caafimaadku ka mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Mahadalla ka bacdi, dhammaantiin madax iyo shacbi iyo ardayda inta goobtan fadhida iyo inta kale dhegeysanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la idhaahdaa hal libaax halkaysaa ma gudato. Bal Ilaahay amarkiisa in badanna magaalada jooga ku koray, haddana kama miiga iyo maanta oo laygu duray una shalayba qaar baa laygu haystay boor iyo faraha la gale. Nin macallimiintiisii iyo dadka Somaliland ugu aftaamsanaa ama wixii waaweyn ka wada hor hadleen oo ay afdhammaadhab ku rideen oo intii la odhan lahaa bay yidhaahdeen hadal, haddana dee waxaa idhaa way weer tahay. Halkaana dee macallimiintaydii iyo guddoomiyahaygii baarlamaanka oo ninka qurahaada ay odhan kara waxaa sharcigaashaasaan kuu soo taagay iyo rag kaloo aftaamaha hor fadhiyo waa yaro gebgebleynaa, raalli baa ahaanaysaan hadday iga yar waxgeer qalaldaba. Arrin xafladeennan aan ku jirin laakiin saamaysa oo bushaare ah oo warna waa idiin sheegaya oo kollay dhallinyarada iyo in badane aada ugu farxi doonaan. Maanta Doctor Aadan Edna Aadan Ismaaciil ood aada iyo aada malaha dhammaantiin niyadda uga jeceshihiin una ducaysaa, intii hore ee aad ku ammaantana dalka u qabtay, waxaa ku soo kordhay in laga dhigay guddoomiyaha ama madaxweynaha dowladaha aan la aqoonsanin. Doorasho caama oo dowlado badan oo la aqoonsan tiradooda shaqabahaya ayaa Janeefo ka dhacday. Labay ku tartameen iyo saddex qof mooye waxay ahayd oo kale, iyadaa la doortay. Labada sana soo socda waxay inta badan joogi doontaa Janeefa, waxaanay noqon doontaa guddoomiyaha u dooda dowladaha aan la aqoonsanin. Waxay ka noqon doontaa xubin sharafeed shirweynaha Qaramada Midoobey marka la isku yimaado. Cod ma yeelanayso, laakiin doodeeda ka dhibi doontaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsana, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inay dowladda Somaliland si fiican halkaa u dhigi doonto ciddii ay kala hadashaba oo qofku ugu habboonaa ay tahay. Waxaa kaloo xubin sharafeed ka noqon doontaa shirarka ay isugu yimaadaan baarlamaanka iyo madaxda Yurubta Midooday, European Unionka, oo iyadana codkuma laha, laakiin ay dareenkeeda iyo dowladaha aan la ictiraafin uga doodi doonto. Waxaan iimaan buuxa aynu ku qabnaa dhammaanteenba inay tahay qofkii ugu habboonaa ee halkaa inay uga doodo Somaliland Ilaahay ka dhigay iyada. Alle cimriga caafimaadka ha hagaajiyo. Intii ugu dambaysayna khaatimadeedii meel wanaagsan bay gaadho ee caalamka inaga gaarsiiso. Haddaynu intan soka inaga dhexdayna aanu ku marorinay, waana mahadsantay. Kaasi waa warka dhalinyarada dhowr iyo soddonka kuna halkana 3,000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay. Sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idiin ducaynaynaa.
Waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga, ogaada, macallimiintaydii iyo odayaashii ku xigay, odayaashii odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan aanu gacanta u gelinayno, iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan, masiirkooda iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah. Macallimiinta waa aragtayna, weli macallin taajira lama arag, macallin taajira lama arag, cid ka taajirsanna ma jirto. Macallin leeyahay fooqyahaasuu dhistay iyo daarahaasuu leeyahay iyo maraakiibtadaa socota, bal ninkii maqladu sheeg, bal macallin faqiira ninkii arkay una sheeg. Laba taajir baa jira. Mid waa ka maadiga ah ee lacagta, ta rasmiga waa aqoontiiyo iimaanka. Macallinku meeshuu tago waa loo sara kacaya. Qof wal oo scientista ama aqoon kordhiyey ama xigmad keenay ama wax taray, macallinkiisu muu noqonaya? Yaa soo rabeeyey? Marka macallinku waa madaxweyne. Dee macallinkaygaa fadhiya. Scientistka wadaha qalaya beerka bedelaya macallinkiisi baa jooga. Miidiyahan iminka xoogga inagu noqda waxaa nagala joogaa nin halkan iyo la idhaahdo Naaquude, dooyuu wadi jiray berigu yaraa. Marka Naaquude macallinkiisi baraga fadhiya, Siciid imsaa BBC ka dhigtay. Siciid malaa Naaquude ma taqaanaa? Maxaa la idhahdaa? Dee waa kii BBC kula bixa Siciid Naaquude loo jiray. Waxa uu hadlaaya ee waa saasuu yidhi, wuu faalleeyey, wuu dhegaystay, waa soo wuxuu yidhi macallinkiisi baa fadhiya. Marka macallinku muxuu koobsaday? Kii maalqabeenka ahaa ee businesska badan sameeyey ee softwareka abuuray ee waxa laga yaabo keenay, macallinkiisi baa fadhiya, Saleebaan Dariir baa fadhiya. Dee markaa miyuu faani karaa? Haddii la yidhaa macallin noqdo, waxaa naga daa, bishaaro badan ma lehe. Sheekada oo dhabana waxaa dhacday markii iskuulka ka baxaynay, aniyo nin kaloo diyaaradda 21-ka ninkii horreeye ku duulay oo dhintay odhan jiray Axmed Rawal, ayuu macallin Saleebaan noo yeedhay qolkiisa Camuud. Markii jiisidaan galnay, wuxuu nagu yidhi: "Nimo wanaagsan baa tihiin, waan hubaa inaad marks wanaagsan keenaysaan. Waxaan idinka doonayaa inaad macallimiin noqotaan." Wuu nawaaniyey, wuu nawaaniyey. "Maxaa noqonaysaa?" buuri. "Askar baanu nidhi." Askartana markaa xaajigii dadka baabiye baa qabsadayoo waa maalmaha ay qabsadeen, Octobar bay qabsadeen. Annaguna waxaan maraynaa March, June meelaasaan maraynaa awrkeedii dardartiibay saasay wax u rideen. Markaa waxaan ku nidhi qole naga horreysay, Allah u naxariista, ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, muxuu ahaaye, Ina Cali Shire iyo Xuseen Dheere iyo qole naga horreeya la wada naxariistee oo xidiglayaal ah ayaa goreeco loo joogo. Dee habeenkii markay soo galaan dee waa la wada kaca, xidigtii baa la qaato, waa la soo daalo, waa la soo daalo. 91-kii baanu isu nimid macallinkayga, isagoo professor oo markaa doonaya inuu jaamacadda sameeyo wax ka buuxaya. Markaasaa wuxuu aan isku aragnay horyaalkan Maawel hortiisaan iska helay. Bal warka, nabad iyo khayr, anoo jees xidhan oo kaba dhan ka dhammaadeen oo jabhada oo timo horsey doonaan iska ayuu yidhi. Horumarkaane, bal waran askarnimadii ka waran? Saan kula wallahi way dhibaatay. Bal macallin aad warramaan ku dheh, waa Salebaanka, sheeko ma aha, legendary ma aha, xan ma aha, waa kaa hor fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallaahi anugu dee si baa tabaashiirtii u siday, dad badan baa soo baxay, iminkana waan imid Hargeysa, waxaan imid waxaan doonayaa dadkii in wax la baro, dalkina wuu dusan yahay, biyo male, iskuul male." Marka waxaan ku wase xagee wax laga qabanaya? Wuxuu macallin iyo la waayay meegeed wax lagu sugaya kuwa yaryar rag waa la fadhiisinoo alfaada loo bilaabaya. Dhowr sano ka bacdi, 2 sano ka bacdina waxaan diyaarinayaa manhajka jaamacadda lagu samayn lahaa. Kama qasnaba, waa ka halkaa ku soo gaadhay. Waa taa dhammaantiin iminka waa wuxuu maraya generationka afraad, idinka macallinkiina macallinkii kale kii saxaad bu seer. Marka waxaan uga socdaa tacliintu qiimahaasay leedahay. Idinkana tacliinta baa laydin dhiibay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxbarashada aad bilowdeen ee cusub waa idinku hambalyeynanaa, insha Allah dalka waa ku dhaqi doontaan. Hal qodob Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magacee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen, ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yeli waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuri ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codkaa Somaliland iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa, ee aabbahood tacliinta ku suutan yahay, ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aad iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale ka qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu faray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumta la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara, dalkana ka saari kara turuturo ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.